Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo aan uga hadleyno hogaamiyaha siyaasadda ee ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. Stuudiyaha koowaad ee Rays TV na waxaa igula sugan Cabdinaasir Xirsi Iidle oo arrimaha Bariga Dhexe si gaara ula socday. Cabdinaasir, waxaa lagu eedeeyey ninkan inuu ka mid yahay dadkii abaabulay ama bilaabay dagaalka Xamaas ay ku qaadeen Israel. Maraykanka ayaana eeda ujeedisay. Marka waa qof noocee ah ma waa kuma Yaxya Sinwar?
Waa mahadsan tahay. Mr Sinwar ama Yaxya Sinwar, horta waxay dadku aada u barteen oo raayo caamka dhan loo bartay markii loo magacaabay inuu bedelo hogaamiyihii ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo Iiraan lagu dilay, oo ilaa hadda Iiraan ay ka sawaaqsanaadahay dhibaatadaas loogu geystay gudaha dalkeeda oo Yuhuuddeed weliba dishay ninkaas, iyadoo la rumaysan yahay. Yaxya Sinwar marka waa nin siyaasiya oo in badan Falastiin oo dhan caanka ah, laakiin dunida Muslimka iyo wadamada kale soo korayaba hadda dhow lagu bartay. Waa 61 jir, 61 sano jiraa. Wuxuuna ku dhashay xero qaxooti oowi ah, xero qaxooti ku dhashay. Wuxuu ku dhashay kaamka la yidhahda Khan Yunis oo ku yaalla dhulka Falastiiniinta. 61 sano waa jiraa. Waxaad umalaysaa marka inuusan nolol arag oo qax iyo dagaal iyo intaa ku jiray ilaa maalin ku dhashay ayay taatiliil u tahay. Waxa uu kaalin weyn ka qaatay weerar lagu qaado Yuhuudda sanadkii 2014-kii, iyadoo Maraykanku u aqoonsaday inuu yahay hogaamiye argagixiso oo caalamiya. Waa ogta qofka Maraykanku dhaha waa argagixiso, waa sidiisu ku yahay. Waxa uu aasaasay ururka lagu magacaabo Almatta, wuxuuna sanadkii 2007-dii noqday hogaamiyaha ururka Xamaas ee magaalada Gaza. Magaalada Gazana waa meesha Falastiiniinta ugu badan ay ku nool yihiin. Waxa uu gacan ka geystay aasaaska guutada Qasaam ee dhinaca garabka military ururka Xamaas. Wuxuu ka mid yahay raggii budhigka u ahaa oo wax ka aasaasay.
Waana guutada ugu adag marka dagaalka la eego.
Waxaa la rumaysan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay weerarkii qorshaysnaa ee lagu qaado Yuhuudda 7-dii Oktoobar, dagaal kada oo sanadka jirsan raba waay, kaasoo galaaftay nolosha ka badan 400 oo Yuhuuda iyo qafaalashada ka badan tira intaas oo caruur iyo haween iyo dad ah iyo ciidan ay ku jiraan. Mr Sinwar wuxuu ka tirsan yahay dhowr hogaamiye oo Falastiiniin ah oo ay doodoonayso maxkamadda dambiga dagaalka ICC, oo la rumaysan yahay in uu Maraykanku xataa ma aqoonsan maxkamaddaas, laakiin dadka asaga kusoo shitaala. Saldhigiisu wuxuu yahay dalka Iiraan uu degan yahaba siisaba, iyadoo la rumaysan yahay inuu fariisimo ku leeyahay wadamada Gadar iyo Lubnaan iyo Suuriya. Horta ninku waa nin noocaasa. Marka la anlaskareeyo oo loo salaabto noloshiisa, waxay kutusaysaa noloshiisa inuus wax raaxaa aragba. Ninka xero qaxood ku dhashay Falastiin, Gasa, dhowr iyo 20 xero qaxootiyaa ku taalla. Magaalada Rafaxna wada qaxooti ayada dhanba. Daanta Galbeed intaas qaxootiyaa ku taalla. Suuriya qaxooti Falastiin ku taalla. Lubnaan waa degan yihiin, Jordan waa degan yihiin. Marka waxaad aragtaa mujtamacii Falastiin oo dhanba waa qaxooti. Intaas marka qaxooti, xero qaxooti ku dhashay, maantana waa xukumaa qayb ka mid a Falastiiniyiinta, xukumaa ururkii Maxamed Cabaas ee ururkii PLO oo ay ku abtirseen Falastiin oo dhan. Waa budo gooni u tuman waay. Waxay kusaa marka noloshiisa oo dhanba inuu ku qaatay qax iyo boorash iyo camp iyo xero qaxooti. Marka ninkan waxay rumaysan yihiin Maraykanka iyo hadda reer galbeedka o dhanba inuu ka khatarsan yahay ninkii hore Ismaaciil Haniya. Marka laynta dadka Yuhuudda qabato ahaa oo shuruudda kusoo baxay weeraradaas iyo dagaaladaas oo dhanba, waxaa la rumaysan yahay inuu yahay ninka waxaan oo dhan ka dambeeya. Marka haddii marka hadda hogaamiyahaas la doortay, waxay tusaysaa marka inay jireen hogaamiyaal badan oo ka daran isaga oon la aqoon, laakiin marka ama la dilo ama uu dhinto, tii alla u timaado oo la bedelo, ayuun baa la ogaan doonaa taariikhda kuwa soo socdana. Marka Mr Sinwar waa nin noocaasa, dhibaatadaas kusoo koray, meeshana madax ka ah hadda. Laakiin walaaca ugu badan hadda wuxuu yahay weli wuxuu degan yahay Iiraan, waa meesha saaxiibkiis lagu dilay waa. Marka waxay hadda marka ma sii deganaa doonaa masoo ka guuri doonaa ayaa la soo diinaya.
Waa gartay. Marka ninkan waxaa ku safeeday inuu yahay nin dagaal intiisa badan. Maraykanka sidee ku heli karaan marka, maadaama dacwo ay ka gudbiyeen?
Maraykanka ICC waaye. ICC lagu sheegay maxkamadda dambiga dagaalka waxay qabataa dadka oo aan Maraykanka ahayn. Maraykanka oo ah dalka dunida uga awooda badan, shaksi Maraykan ka mid a maxkamaddaas ma la saari karo, waa xaaraani ka taaba. Askarta Maraykanka waad ogtahay, Vietnam gumaaday ka geysteen, Bosniyada hadda oo gumaaday ka geysteen, Soomaaliya gumaaday ka geysteen, Ciraaq gumaaday ka geysteen. Wadamada ay tageen oo dhan Panama madaxweyne dhan iska soo qaatay. Marka Maraykanku awoodna wuu leeyahay, maxkamadaas mana aqoonsana, dadka isaga na wuu kusoo eedeeya, waa la saaraa.
Wadamada gumaadka ka geysteen Afghanistan.
Waa kusii darantaa. Wuxuuba seexba hal askari oo ka mid a waxay ugu dhaweed markii waxay ugu dhaweed oo Bosnia, ra wasaare Ingiriiska ninkii loo jiray John Major, oo nin dhalinyar ah markaas xukun qabtay, Ingiriiska iyo Maraykan meeshay tageen. Marka wuxuu ku qanciyay Maraykanka in maxkamad la saaro dadkii dhibaatadaas ka dambeeyey. Maraykanka waa diiday, askari kamid a Maraykanka oo la saari kara male. Marka Albashiir hadda waa ku xukumay, maxkamadda ku xukumay, way xukuntay. Hogaamiyihii oo Milosevic, ninkii Serbia, waa lagu xukumay, waaba iska dhintaba. Ninkan oo Sinwar iyo rag kale oo adduunka way doondoonaysaa. Marka si loo fiiriyo, wixii laangaab ay qabataa maxkamadda.
Waa gartay. Marka Sinwar markii laga tago, ma jiro qof kale oo isaga ka uga duwan oo qaban kara xilkan?
Xaqiiqatan wuu jiray, laakiin iyagaa naga yaqaana hogaamiyahooda, iyagaa naga yaqaana. Ismaaciil Haniya oo ahaa nin adag, aad u adag, oo saldhigiisu ahaa Qatar deganaa, Suuriya deganaa, Lubnaan deganaa. Halkii mar oo Iiraan tagay, dhowr jeer Iiraan tegay, halkii mar waa lagu dilay. Marka Falastiiniyiintu, ururka Xamaas gaar ahaan, oo ah ururka sida rasmiga ula dagaalamay Yuhuudda, danaha reer galbeedkana kasoo horjeeda meelo badan adduunka, waxaa la dhihi karaa way u xuleen macnaha Sinwar. Ma jirin qof kaga habboon maanta beri moogi.
Marka waxaa leedahay waxay ku doorteen waa in dagaal lagu jiro uu samata bixin kara
waqtigeedii waay, waqtiga qofba wax fiiri. Hadda siyaasaddu matalaa, laakiin siyaasadduna dagaal kama mara. Siyaasadda dagaalka waxaa ka daran siyaasaddaa ka daran, ammaanka waxaa ka horreya siyaasaddaa ka daran. Marka siyaasadda hagaagto ayaa dagaalkuna hagaagaya, ammaankuna hagaagaya. Marka waxaan dhihi karaa waxay u xuleen ninkii loogu talagalay.
Marka Yaxya Sinwar hadda waxaa leedahay nin Maraykanka si sahlan ay ku heli karaan maaha?
Ma heli karaan, ma heli karaan. Markii waxaa jirta qaanuunaa jira adduunka in uun la dilo moogiye, macnaha in la iska soo qabtay isagoona aqli wuu leeyahay meel laga wadamada oo ICC oo go-aankeeda leh, oo hadduu dul maro la qabanayaba ma marayaba. Wuxuu aadaya oo keliya waddan uu yaqaano inaysan dhig jalaq u siinaynin waxa ICC ka soo yar, maadaama ay dulmi tahay. Gadar iyo Suuriya iyo wadamadaas Islaamka oo isaga dhex noolaya, Iiraantaas isaga dhex joogaya, shaqadiisana meesha ku wadana.
Waa garta. Marka Bariga Dhexe muxuu ka bedeli karaa arrinteeda?
Bariga Dhexe arrinteeda marka si loo fiiriyo, nabad iyo dagaal labada wax waa lagu bedeli karaa. Nabadna waa lagu bedeli karaa, dagaalna wax lagu bedeli karaa. Laakiin hadda Yuhuudda waxaad moodaa inay ka gudubtay qawaaniintii nabadeynta oo dhan, oo ay jebinayso maalin maalin ka dambeysa, maadaama ay carruur iyo haween maalin kasta leynayso. Marka waxaa la dhihi karaa dhinac nabad marka loo soo eegana, Xamaas dee maba diidan, ma diidan nabad, ma diidanaynba. Masar oo dariskeeda iyo nimanka la yihahdo Qatar, oo labada qole ugu dhow Maraykanka, Jordana uga sii dhow Maraykanka, laakiin Jordan waxaa malaysaa arrimahaas inay hadda xoogaa gaabsay. Waxaa wada Qatar iyo Masaraa wada. Macnaha go-aan kastoo loo soo jeediyo xabad joojina, waxay diyaar u yihiin xabadda la joojinayo in xal waara lagu gaaro, laakiin si oo kumeel gaara iyo waxaan Yuhuudan afar askari aan la siinaa iyo waxaas dee mogiye. Xamaas nabaday rabtaa. Haddii nabadda la waayona, dagaalku waa sii socona maalin maalin ka dambeysa.
Inta badan hogaamiyayaasha Xamaas waxaa lagu yaqaanaa in caruurtooda iyo familkooda ay degan yihiin dhulka Falastiiniyiinta ee dagaalku ay ka socdaan. Ma ka mid yahay dadkaasi ninkan?
Waa ka mid ha, waa ka mid, waa degan yihiin ha, way degan yihiin ha. Inkastoo aan la dhihi karin hebel hebel waxay degan tahay Gasa ama waxay degan tahay Ramalay degan tahay la dhihi karin, haddana waxaa xaqiiqa si Haniya ay u degan, ciyaalka u deganaayeen inay u degan yihiin. Laakiin isaga oo keliya inuu dhuumaleysto, waxaa laga yaabaa inuu Gasa sanad iyo 3 sano iska deganaada laga yaaba, ma la ogaa karo. Laakiin hadda saldhig gurigiisa ugu weyn wuxuu ku yaalla Iiraan degan yahay, wadamadaasna ku wareegaa, Falastiin waa yimaadaa, Masarna waa yimaadaa, meel ka caagan ma jirto, maadaama aanay wax dembiya iyagu u haysan oo ay weliba taageersan yihiin qadiyadda uu ku dagaalamayo inay tahay mid jihaad oo xaqa.